Hadalka ha igu soo celinin ku dheh luqadda Ingiliishiga. Hadalka ha igu soo celinin. Isku day. Ha. Okay. Mar kale isku day. Alright. 95% waa keentay. Hadalka ha igu soo celinin luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa don't, waxaa leedahay don't talk back to me. Ha igu soo hadal celinin. Ha igu soo celinin hadalka waxay noqonaysaa don't talk back to me. Hadalka ha igu soo celinin. Waa don't talk back to me. Don't talk back to me. Hadalka ha igu soo celinin. Don't talk back to me. Hadalka ha igu soo celinin. So don't talk back to me. Hadalka ha igu soo celinin because maxaa yeelay I'm your teacher. Macalinkaaga ahay. Fadlan muuqaalka like-ta ka iloowin. Maxaa yeelay dhiirigelinay noo tahay. Jumladda labaad ku dheh luqadda Ingiliishiga dhowr jeer ayaan ku soo wacay. Ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga dhowr jeer ayaan ku soo wacay. Okay, haddaa ku dhihi kartid isku day marka. Wax walba waa isku day. Okay. Alright. Thank you. Dhowr jeer ayaan ku soo wacay luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa I aa leedahay horta kow. I called you several times. Waa intaan bis. Dhowr jeer ayaan ku soo wacay luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa I called you several times. Dhowr jeer aan ku soo wacay aniga. I called you several times. Aniga dhowr jeer ayaan adiga ku soo wacay. I called you several times. Hana dhihin call it. Dheh called. Sida qabowga oo kale called. I called you several times. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaystay. Fadlan muuqaalka like-ta ka iloobin. Maxaa la dhiirigelinay noo tahay. Jumlad saddexaad halis waay tan. Waad ku mahadsan tahay jawaabtaada degdega ah kuna luqadda Ingiliishiga. Waad ku mahadsan tahay jawaabtaada degdega ah. Gabadh saaxiibtaada waxaa ka sugaysay fariin. Su'aalaad fariinaa u dirtay jawaabaa ka sugaysay. Marka ciyow kaga soo jawaabtay waxaa rabtaa English inaa ku dhahayid waad ku mahadsan tahay jawaabtaada degdega ah. Ama shirkadaa ka sugaysay shaqo way kugu soo jawaabeen. Okay. Isku markii niyaddaada waxaa kusoo dhacay waad ku mahadsan tahay jawaabtaada degdega ah. Thanks for your quick response. Sax waay. Thanks for your quick response. Waxaa kaloo dhihi kartaa sida xafiisyada alaabaha waaweyn waxaan leenahay thanks, waa ku mahadsan tahay. Thanks for your swift, meeshii ku lahayd swift aan gelinaa. Thanks for your swift response aan leenahay. Thanks for your swift response. Waad ku mahadsan tahay jawaabtaada degdeg ah. Thanks, waad ku mahadsan tahay, for your swift response, jawaabtaada degdega ah. Meesha waxaad dhihi kartaa quick response. Isku mid leh waaye quick response iyo swift response. Waaya. Su-aashan adig ayaan kuu deynaa marka inaad ka soo jawaabtid. Ku dheh luqadda Ingiliishiga weli kama jawaabin su'aashayda. Weli kama jawaabin su'aashayda. Ingiliish ahaan soo qor, comment ku soo qor. Qofkii ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa. Fadlan waxaan filayaa cashirka inaad ka faa'iidaysteen. Haddaan cusubtaana soo follow garay si aad cashiro haween walbo ama maalin walbo aad u qaadato. Sidoo kale haddaa cashirkan ka heshay saddex asxaabtaada oo luqadda Ingiliishiga danaynayso u sheegaray. Inta muuqaalkan kiisa kale aan ku kulmayno waa Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal walba waana soo weydiin kartaa, commentigaa noo balana. Bye.